Bushaara, bushaara, waa dabiib la yaab liyo dawo caafimaad badan. Dadka mawluhu uumay cudurrada uu la dagaalo duumadaa u horraysa. Qodobada dirkoodii lasoo dhaafay da'doodee duugoobay hadeerto maydiin daliishaa. Dogobaa la shidan jiray, dacar baa la cuni jiray, dabin baa la xidhi jiray, duriin iyo kiniin iyo buufin baa ka daba yimi. Intaasoo dabiib jiray dadkuna uu ku kici jiray, dabarkeeda goyn waa degelkaad istaagtaba dadka waa ku cunaysaa, hasii kala darraatee. Daliiltaydu waxay tahay haddii aad shidan lahayd, dunidu waxay u badan tahay degel lagama guuraan oo aan degsiimada degdeg looga barakicin, dabna laguma shidi karo. Dacar haddii aad cuni lahayd, dadku uma siinaan karo, duul baan xamili karin, doogna waabay reebtaa. Haddaad dabinna xidhan lahayd, way kaa geli dukaamadu, balse waa yar dabadeed waa duuga ila soco. Mar hadday dalool iyo hesho meel daleelana, daf wataa ku soo tidhi, durba waata kuu timi, dacwareenka iligiyo dabadeed qaniinyada waad dareemaysaa garo. Duriinkii iyo kiniinkii doorkoodii ka baaqsade. Dulucdaydu waxay tahay dadka qaar kiniinkiiyo ka didoo irbadahaba loo diiday baa jira caafimaad daraaddii, dawana aan dhadhamin karin. Dawada laysku buufshee laga keeno debadaha daf weeyaan magaalada, waannu doonan karayaa ruuxii duunyo haysta, balse daawo oo tani kuwii kale ka sii daran. Dulucdaydu waxay tahay dariishadaha la xidhaya, dadka guriga joogaa dabadduu u baxaya, weelkana dahaadh iyo haddii aan dabool iyo inta dagagar lagu xidho laga tuurin dalowyaha, adigay ku dilaysaa oo durqumaa bay leedahay. Dadka aan sifaalahan u daliilinayee jooga dunida maantow, intaad dulaha maqalkiiyo dareenkaba isiisaan oo reereewyada ku durugtaan, hooya dulucdi waa tane. Dawaqaaya badan oo cudurkaana daashaday ee boqolaalka naga dilay, badhna doogta nabarkiiyo dacarta iyo aramida dariiqyada la jiifaan, la iskaga difaaco dib aan loo arkaynoo dabarkeeda goysaha laga keenay dabadoo degelkeenna maanta iyo dudadeenna taalle. Doonta aan tilmaame waa mishiin yar oo casri ah oo ku shaqaynaya korantada. Waxa uu isticmaalayaa kiniin yaryar oo loogu talagalay oo uu xabaddiiba laba habeen ku dhaqmayo amaba uu isticmaalayo. Ma sii daayo mishiinkan yari ur, qiiq iyo wax la mida midnaba. Mishiinkan yari oo aad u fudud waa mid geli karaya jeebkaaga. Tusaale fudud waxa uu la eg yahay oo aad ku qiyaasi kartaa iswiijyada gaaggaaban ee kuuskuusan ee laga daaro nalalka aynu guryaheenna ku isticmaalno. Sida oo kale uga biqi maysid caafimaadkaaga maadaama aanu ur, qiiq iyo wax la mida midnaba lahayn. Sidoo kale loogama boqo inuu khatar ku noqdo nafta aadanaha oo uu ma laha awooduu ku qabsado haddiiba ay taataabtaan carruurta iyo dadka makastayhi. Mishiinkan yari waa aaladdii ugu dambaysay ee dunidu ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto kaneecada iyo cudurradeeda halista ee ay aadanaha soo gaadhsiiso. Waxaa mishiinkaasi keenay dukaanka Daahir Xaaji Cali ee Light and Sound ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ka soo hor jeeda daarta dheer ee Jirda Xuseen Building. Waxaana uu ku hoos yaallaa amaba ku ag yaallaa baarkii aynu u niqiinay Kafee Nusunaale. Taleefon lambarkiisu waa 26 060. La soco Daahir Xaaji Cali dukaankiisa Light and Sound.